Daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aad uga barateen TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaanu inta badan kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxaa marti igu ah siyaasiga musharax hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kale hore uga mid ahaa dowladda Soomaaliya, wasiir soo noqday, wasiirkii iskaashiga iyo qorsheynta ee dowladihii hore mid ka mid ah. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, waxaad soo martay meelo badan, socdaal baad dholal badan kusoo kala bixisay. Ma kulihi maxay tahay horta ujeedada socdaalkaaga? Maxaase isleedahay markaad tagtay? Maxaa kuu baxa dadka aad la kulantay?
Bismillahi raxiim. Horta waa dhowahay, waa mahadsan tahay Xamdi iyo bahda Universal intaba. Run, wadamo badan ilaa toddoba dal ka badanaan booqasho ku tegey, waana meelaha aan isleeyahay dad jaaliyadaha Soomaalida way ku badan yihiin joogitaankeeda. Ujeedada dabcan aan u tegey waa run, waa ujeedada inaan dadkaas la wadaago xogta dalka ka jirta iyo xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale iyo bulsho intaba, aan ka sheekeysano mustaqbalka dalka iyo maanta meesha uu ku sugan yahay intaba. Waxaan kala kulmay soo dhaweyn aada u weyn dadka Soomaaliyeed oona kala harin runtii, inay si weyn ii soo dhaweeyeen, inay si weyn u dhageysteen hadalkayga iyo fariinta markaas aan waday, hadday tahay midii guud ee dadweynaha isugu imaanayeen iyo hadday tahay kuwii goonigoonida ahaa oo kulamadii goonigooni ah aan la yeeshay dadka intaba. Runtii waxaa ii muuqatay in dareen soomaalinimo laygu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ayagoo isku wada jira. Waxaa kaloo ii muuqatay in dadku ay walwaleyn ka qabeen dalka iyo xaaladiisa iyo isbedelka ka socda gobolka, dowladaha deriska, khaasatan Itoobiya, isbedelada ka socday, waxaasoo dhan in ay aada walwal uga qabeen oo ay danaynayeen oo ay ku haysay maaragtay walwal in arintaas ay u keeni karto Soomaali, saamey karto si taban iyo si togan labadaba, Geeska Afrika guud ahaan iyo dalkeena intaba. Marka anigana sida ila tahay iyo aragtideyda iyo aan la wadaagay, waxaana ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan isbedelkaas, waxay saameyn ku yeelan karaan ay midnimo uga hortagaan. Waxaan ku dhiirigeliyey inay la socdaan dalka, inay ka qayb qaataan arrimaha maaragtay siyaasadda iyo isbedelada gees ka socda intaba.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay nin siyaasi ah, dowladdan in muddo ah ku dhex jiray, siyaasadda Soomaaliyana si weyn uga dhex muuqda, weliba khaasatan qolyaha mucaaradka marka la yiraahdo hormuud baa u tahay. Maantay xisbiyadiina shirbaad waxaad soo saarteen war-saxaafadeed. Dhowaan shirbaa wuxuu kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose, oo maamul goboleedyada ay yeesheen. Go'aamaha kasoo baxay, go'aamadaasaad ku ayideyseen, maxaa la dhihi karaa sababta aad ku taageerteen?
Runtii annaga waan soo dhaweynay natiijadii kasoo baxday shirka. Saa la socoto, waxaa kasoo baxay warmurtiyeed xambaarsan fariin aada u culus. Anigana bilihii lasoo dhaafay digniinta aan bixinayay oon ka bixinayay maamulka oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo halka ay ku socdaan iyo dariiqa ay Soomaaliya ku wadaan sida uu halis u keeni karo yaan ka digayay bilihii lasoo dhaafo o dhan. Ma qarsanayn aniga fariinteyda iyo doodaheyda midna, laakiin waxaa moodaa inay dadku qolaba maalin kusoo baraarugtay. Dowlad goboleedyada hadeertaan way arrintaas baraarugeeda ayay si muujiyeen oo si ficila u muujiyeen, oo ah inay dowladdu danaynaynin inay dadka saamileyda siyaasadeed la yirahdo ama stakeholderska siyaasadda wax ku leh, talada dalka wax ku leh, inaysan talada wax ka gelinaynin, in wax allaale wixii laysku soo raacay ee dowladnimada Soomaaliya ku socotay, geedi socodka yara maaragtay daahsan oo dadka in laysku raadiyo oo laysku keeno, kalsoonidooda la dhiso oo laysku soo celiyo, inay dariiqaas ka leexdeen oo ay qaadeen dariiq ah wixii yaraayo la dhisan in la kala dumiyo, in la dumiyo dadkii, in la kala geeyo, colaado qabiil hadda lagu abaabulo, la isku dayo in la abuuro xiise siyaasadeed oo joogto ah mar walba. Waad la socotaahoo xiisadaha siyaasadeed waxay kasoo bilowdeen mucaaradka in la weeraro, waxay kasoo bilowdeen in gudoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaado, waxay kasoo bilowdeen madaxweyne maamul goboleed xilka laga tuuro. Marka waxay maraysaa maalin maalin ka dambeysa in xiisadaha siyaasadda ay aada usii kordhayaan. Waxaa moodaa dowladda inay isku dayday inay mucaaradka aamusiso, waa ku fashilantay. Waxay isku dayday inay dowlad goboleedyada aamusiso, way ku fashilantay. Hadda dowladda waxaa ka dhex bilowday in dadkii dowladda ku jira ay hadlaan, ay dhahaan: "War intaan enough is enough, intaan waa nagu filan tahay, war meeshaana corruptiona ka socdo." Waad la socotaa yar gudoomiye ka ahaa degmada Xamarweyne loo xiray inuu cadeeyey inuu musuqmaasuq ka jiro meeshii. Waa la socotaahoo nabad sugidii waxa ka dhex jira iskaga sheekaymayno, waana ka hadli doonaa. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dowladdii in dariiqii Soomaali ay ku aamintay ee loogu talagalay ee isku raadinta Soomaalida, isku keenidda Soomaalida inaysan ahayn. Dowlad goboleedan waxay ku baraarugeen halista lagu socdo iyo inta ay la-eg tahay. Runtii waxaan aaminsanahay inay aad ugu dulqaateen dowladdu, ay fursado badan ay siiyeen aan aaminsanahay. Tanna waxay ka turjumaysaa war-saxaafadeedkooda iyo warmartiyeedkooda inay leeyihiin enough is enough, waa intaan ka badan lama xamili karo tacadiga ama xadgudubka ay sameynayso dowladda federaalka hogaankeeda uu sameynaya lama xamili karo. Kaasaa annaga ku taageernay, waa soo dhaweynay warmartiyeedka shirka. Waxaan kaloo soo dhaweynay shirka aayakatashiga ee loogu ballansan yahay ee Garowe waan soo dhaweynay. Soomaali hadday saan dowladdu kusii soconayso in aayaheeda ka tashato, waxaan isleeyahay waa arrin meesha ku jirta runtii.
Dowladdu laftirkeeda shir bay iclaamisay oo ka hor intaan shirka Garoowe la gaarin. Maxaa la dhihi karaa muxuu shirka saacadan ay ku baaqayso, mar haddiiba maamul goboleedyada ay shireen, go-aan ay qaateen shalay, aysan dowladda xiriir gaar ah aysan sameynin? Maxaa lagu tilmaami karaa shirka hadda dowladdu ay qabanqaabinayso?
Waa waxaan la yaabanahay runtii. Jawaabteeda dabcan dadka la marti qaadaa iska leh oo dowlad goboleeda u taala, laakiin anigu koleyto markaan fiiriyey oo qof siyaasiya oo dalka la socdo, aad bay yaab igu noqotay markii saacado warmurtiyeed culeyskiisa intuu la egyahay aan aragnay soo baxay, inuu madaxweynihii fariin soo qoro, Facebook soo dhigo, yiraahdo ama Twitterka, shiraan isugu baaqay dowlad goboleedyadii. Waa wax runtii lala yaabo. Waxaan warsaday madaxda maamul goboleedyada qaarkood oon idhi wax xiriir amina dhex maray intuu madaxweynaha casumaadda fidin? Horta wax xiriir amina dhex maray asaga iyo idinka mina dhex maray? Waxay ii xaqiijiyeen wax xiriir oo dhex maray inuusan jirinin, cid la soo hadashay aysan jirinin, ay ku waabariisteen uun inay ku arkeen fariinta casumaadda barta Facebook iyo internetka ay ugu horreysaba ay maqlaan. Taas horta qof walbaa la yaabtay, annagana waan la yaabanaa runtii. Laba, waxaa kaloo meesha ayadana wax lala yaabo ah, dowladdii dhinacna waxay ka leedahay laisku yimaado, dantii ummaddan ka wada hadlayna, dhinacna waxay ka hadashiinaysaa mas-uuliyiin maamul goboleedyada hadda meesha ku shiray, madaxweyneyaasha xilal ka haya ayay leedahay dowladdii ha laga daba hadlo, oo hadda waxaan ognahay inay ku mashquulsan tahay qaar kale inay ka hadashiiso oo maamulada inta dhiman ah, oo dhinac faragelintii guracneed ee laga cabanayay ee maamul goboleed ay ka cabanayay dhinac ka wadaa, oo mudaaharadee laga abaabulaya deegaanada qaarkood. Marka dowladdii dhinacna waxaasay ka wadaa, dhinacna waxay leedahay. Marka ani waxaan u malaynayaa farsamadan waa mid masraxiyadan ama riwaayadan waa mid fashilantay. Dadka Soomaaliya waa ogaadeen in la iska dhigo dad wadaniyiin oo fiican oo dan dad ka shaqaynaya, gudahana laga wado colaad iyo hurin iyo kala geyn iyo xasilooni daro. Dadka Soomaaliya xilligaas inay hadda dhaafeen u malaynaya xilligii la siraayay oo beenta iyo hadalka macaan iyo waxyaalaha aan meel tegaynin, dadku waa kasoo hadda way kasoo gudbeen. Soomaali hadda waxay diyaar u tahay inay xisaabtanto, hadday yihiin mucaarad xisbiye ah, hadday yihiin maamul goboleedyo, hadday yihiin maaragtay dadka dowladda qeybaheeda kale oo baarlamaanka ay kamid yihiin, aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeedba. Hadda waa la ogaaday maamulkan wejigiisa dhabta ah wuxuu yahay, runtii mid qarsan hadeertaan ma ah.
Marka la fiiriyo, Cabdiraxmaan, nin siyaasiyaa tahay, xilaad soo qabatay mas-uuliyadeed, adduunyadana sharci baa lagu shaqeeyaa. Maamul goboleedyadu waa qayb ka mid ah maamulka dowladda Soomaaliya, ma ahan dowlado madax bannaan. Inay inta keligood meel degaan ay yiraahdaan dowladda xiriirkan u jirna markay wax yar dhibsadaanba, muxuu horta dastuurka ka qabaa? Waa qodob. Midda labaad, ma la dhihi karaa waxaa maamulada laftirkooda ay ka faa'iidaysanayaan? Waxaa jira isbedel dabaylo ah oo maamul goboleedyada laftirkooda waqtiyadooda ay dhammaadeen. Dowladda laftirkeeda waxay tiri waxaa laydinka rabaa dhaqaalaha laydin siiyo wax aad soo celisaan oo ma jiraan xisaab celin ah. Laftirkooda ma xaalad abuur ma yihiin?
Anigu horta afhayeen uma ihi runtii dowlad goboleedyada, laakiin waxaan ogaha waxay tahay in habdhaqanka madaxda fadhisa Villa Soomaaliya ee soo socda bilihii dambe inuu wada T junction ay dhahaan dadkan jooga dunidan kale afka qalaad, waddo xiran inay ku socotaa ii muuqatay, oo ah qof walba in la hertiyo oo herti lagu qaado. Waana kuu sheegay, waxay kasoo bilaabatay mucaaradkii, kasoo bilaabatay ayaga ka ra'yiga duwan oo anigaaba tusaale u ahaa. Waxay kasoo bilaabatay in guddoomiyaha baarlamaanka la inqilaabo, xilka laga tuuro. Waxay kasoo bilaabatay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood xilkii laga tuuro, qaarna la isku dayin laga tuuro oo ay badbaadeen. Waxaa marka ay ka cabanayaan maamul goboleedyada ay ka cabanayaan waxaa waaye in ay nidaamka ama maamulka ka taliya Villa Soomaaliya hadda inuu rabo inuu wiiqo awoodda maamul goboleedyada. Taasaa ugu muhiimsan. Doorashooyinka annaga waxaan aaminsanahay ka xisbi ahaan in xilligooda la qabto. Maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta markii mandatekiisa doorashada dhammaado in doorashada la qabtaan aaminsanahay annaga, oo si saxa loo qabto oo transparency oo ku jirto, maaragtay, daahfurnaan ay ku jirto, saasaan aaminsanahay. Waxaan la gabanaynana maaha, mana ku difaacayna cidna, laakiin mana uga hor imaanayna cidna, laakiin Hadda waxa yaalla waxay tahay, markaad fiiriso warqadda ay soo saareen maamul goboleedyada, murtiyeedka waxaa ku yaalla in wax allaali wixii looga ballamay howlihii amniga inaan waxba laga samayn, wax allaali wixii looga ballamay howlihii siyaasadda inaan waxba laga samaynin, wax allaali wixii looga ballamay wadatashiga siyaasadda arrimaha dibadda inaan waxba laga samaynin. Waxaa meeshii soo baxday marka, balse waxay dhaheen dowladda waxayba ka shaqaynaysaaba inay wiiqdo maamul goboleedyada. Waxay dhaheen hanti dhowrkii, hay'adihii madax bannaanaa, hanti dhowrkii iyo xeraalintii iyo maxkamadihii iyo wax kasta oo madax bannaanna waxaa loo isticmaalay awoodda dowladda in lagu dhibaateeyo ama dadka jooga Muqdisho ama dadka ka baxsan ee gobolada jooga. Marka cabasho dhab ah oo legitimate waxay dhahaana yaallo oo sharci ah meesha taalla, taasaa u baahan yahay in u baahan laga jawaabe. Niman dhallinyaraa inta kontraad la siiyo la yidhaahdo video soo sameeya ama Amiin Caamir kartoon soo sameeya, maamul goboleeda waxay diidan yihiin xisaab xiri diideen iyo waxaas, ani ma umalaynaya madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Villa Soomaaliya jooga waxaas wax ka xalinaysa umaleymayo. Waxaa wax ka xalinaya dadka talada la leh ee dalka la jooga inay la fadhiisato, ay waxa dhabtahay miiska saaran ay ka wada hadlaan oo waxa lagu eedeynaya ay ka wada hadlaan. Maamul goboleedyada waxayba dhaheenba dowladda maamulka jooga Villa Soomaaliya federaal ka soo horjeeda. Waa tuhmo aad u weyn. Marka haddiiba lagugu tuhunsan yahay inaad federaal ka soo horjeedo, waxaan la socotaa doorashada markii la gelayay oo dadka madaxtinimo u tartamayay, qof kasta oo murashax madaxweynaha waxaa lagu tuhunsanaa. Waxaan aaminsanahay aniga wixii lagu tuhunsanaa madaxweynaha hadda jira waxaa ka mid ah inuu anti federaal yahay oo ka soo horjeeda nidaamka federaalka, oo aaminsan yahay nidaamkii centerka ah ee dowladdii ka horreysay dumaysay, tan ka horreysay oo kale in la dhiso dowlad xoog leh oo center, nin aaminsan inuu yahay. Waxaa caddaanaysa marka tiyaa soo baxaysa haddeertaan in attitudekii ama behaviorkii ama dhaqankii ahaa inuu anti federaal yahay oo federaal ka soo horjeedo, tiya hadda ku cad. Waxay hadda dowlad goboleeda sheegeenna waa midaas, waana midda ka keentaa u malayn inay dhahaan Soomaali ha isku timaado oo masiirkeeda ayaheeda ha ka tashato. Waxaan u malaynayaa midda aan xoogga saarna inaan u baahanana waxaa waaye Soomaali inay isaga timaado, inay masiirkeeda ayaheeda ka, sababtoo ah labo caqabadood ama challenge ama taxadi aad u weynana wajahaya. Midna waa annaga gudaheena oo dalka gudihiisa ah, midna waa gobolka waxa ka socda, isbeddel ka socdo oo halis ku ah jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliyeed, maaha dowladnimo. Midna wuxuu ku yahay jiritaankeena dowladnimadu halis ku yahay. Marka inay Soomaali isaga timaado inay masiirkeedii ayaheeda ka tashato, ani waxaan u malaynayaa arrin sharci ah oo legitimate ah oo waajib inay tahay.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Maxay kuula muuqataa sharciyan?
Waa midda aan tilmaamayo. Dowladda waxaan dhahay markii hore waxay ka cabanaysay mucaaradka banaanka, ay dagaal kula jirtay, waxay dagaal la gashay goboladii. Hadda waxaa muuqdaan dhahay crack down waxa la yidhaha inuu gudihii ka soo bilowday buuqii oo waataan sheego la xirayay gudoomiyihii degmada Xamarweyne markuu yiri musuqmaasuqaa jira. Bal ilaahan kuu dhashay, dowladdu waxay leedahay musuqmaasuqan la dagaalaya. Qofkii mas'uuliyad haya dhaha war meeshaan musuqmaasuqa ka socdana xabsigaa la dhigaya. Taliyaha nabad sugidda ku-xigeenka Cabdalla Cabdalla wuxuu soo gudbiyey oo maanta aan ku arkay baraha warbaahinta, anigana aan Facebookiga dhigaanba qarinba, oo la ii soo gudbiyey dacwad oo ka gudbiyey taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu u gudbiyey. Wuxuu leeyahay nimankan waxay igu haystaan, waa taliyaha Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Fahad, waxay igu haystaan maadaama asagu uu mas'uul ka ahaa qaybta sirdoonka oo nabad sugidda, dacwo ayaan waxaan ka gudbiyey 2014, 2015, 2016, 2017 oo ku saabsan inay ayagu xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Dacwooyinkaasaan ka gudbiyey uu leeyahay Cabdalla Cabdalla, siduu sheeganayo in uu ka gudbiyey dacwo taliyaha iyo ku-xigeenkiisa. Okay, waxaan u baahannahay marka waxa xilka laga qaadayo oo la ii baacsanayo xafiiskayga loo jabsadana, wuxuu leeyahay waxaa la daba socdaa informationkaas iyo xogtaas la xiriirta labadaa nin ee hadda meesha isaga sarreysa. Okay, ma dhahayna Cabdalla warkiisa waa sax, mana dhahayna taliyaha ku-xigeenka warkiisa waa sax. Waxaan u baahannahay marka markaanoo kale markay joogto public inquiry aa la rabaa. Waxaa la rabaa baaritaan madax bannaan oo dadweynaha og yihiin aa la rabaa in la sameeyo oo laga sameynayo waxa Cabdalla uu sheegayo oo kaleymka ama sheegitaanka ama eedeynta Cabdalla uu soo jeediyey in la baaro. See loo baaraya? Way sahlan tahay. Taliyaal ka horreeyaa jira ninka xilka ay haddeertaan. Haddii marka Cabdalla Cabdalla oo taliyakan ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey oo la wadaagay xogtan ku saabsan Fahad Yaasiin iyo Xuseen oo inay xiriir leeyihiin Shabaab ay run tahay, sax iyo qalad waa arrin kaleeto. Hadday run tahay, macnaheedu waxaa waaye Cabdalla waxaa lagu haystaa shaqadiisa waaye. Fahad iyo waxay u daba socdaan ninka la yidhaha Xuseen, waxay ku haystaan ninkan hadda ka hor naga gudbiyey fayla annaga nagu saabsan. Taas aan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay Ogaadaan xaqiiqada dhabta. Hadday marka dhab noqoto in dacwada Cabdalla Cabdalla gudbiyey ay sax tahay, oo Cabdalla 2014-kii iyo 2015-kii oo nimankan ku haystay xiriir Al-Shabaab uu ku haystay, hadda waddanka amnigiisa halisuu ku jiraaba. Haddausan ahayn marka Cabdalla warkuu sheegaya sax ahayn oo taliyaashii hore ay ka markhaati kacaan, hadda waxaa ugu dhowaan u malaynaya labada taliya nabad sugid Cabdalla aan is dhihi karo muddaduu sheegay waa Tuur Yariya, ninka la yidhahdo Gaafow iyo Iisan Balosh. Hadday marka saddexdaas taliyo markhaati la geliyo, la yidhaahdo Cabdalla ma inii soo gudbiyey faylasha noocan oo nimankan ku saabsan, ay dhahaan waa noo soo gudbiyey, macnihii waxaa waaye dalka halis amni qaran uu ku jiraa, inaan dhammaanteen u istaagna u baahannahay. Waxaa kaloo yaab leh marka oo ani ila yaabiyey in Twitter xilka looga qaado Cabdalla. Dhib ma leh, dowladdan dhaqankeeda iska Twitter iyo Facebooka oo prime minister lagu magacaabay Twitter oo waan soo aragnay, laakiin waxaan la yaabana waxay tahay in xil ciidan, darajo ciidan lagu qaado Twitter. Aan la yaabana waa qalad. Aniga intaan ka akhriyey sharciga u yaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha xilka qaadista darajada way ku dhammaataa, kama bilaabata asaga. Waxaana xil lagu wey karaa oo darajo xileed oo ciidameed inta la ii sheegay, khabiir ma ihi anigu, ma sheegan karo, laakiin inta aan xogsaday ama aan dadka saraakiisha ahee khibradda u leh sharciga ciidamada qalabka sida aan weydiiyey, waxaa waaye inuu qofka iskiis u ruqsaysto, in dembi maxkamad kusoo oogto oo madaxweynaha laga codsado dembigaas inuu gaarsiisan yahay dembi in darajada looga qaado ah, dembiyada nafteeda discipline iyo kala horumarin leh, iyo in loo wareejiyo macaash wax la yidhaahdo oo hay-adka lagu wareejiyo oo laga wareejiyo ciidanka. Saddexdiiba hadda uma jeedo. Marka dee annaga waxaan garala'nahay yaa gacanta ku haya hay-addii nabad sugidda. Waa la kala diray ciidankeedii, qaybtii maaragtay counterterrorismka qaabilsaneed oo dhan waa la fasaxay, waa laga bixiyey ciidankii. Hay-addan waxa ka dhex socda waxaan u baahannahay baarlamaanka inuu ka sameeyo public inquiry, inuu baaritaan ka sameeyo u baahannahay, si aan u ogaano xaqiiqada dhabta ah oo waxa looga dhex shaqaynayo hay-adda ay tahay. Cabdalla wuxuu kaloo sheegay in qof uu ku daba jiray oo Al-Shabaab xiriir leh oo Villa Soomaaliya ka shaqeeya isku qabteen taliya ku-xigeenka intuu agaasimaha ka ahaa Villa Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay baaritaan inaan ka sameyno. Ma warka Cabdallah saxa mise warka taliyaha ku-xigeenka saxa? Danta amniga qaranka Soomaaliya ku jirta. Haddii kale maba la aamini karaba nabad sugidda dalkanba la aamini karin haddii warka Cabdalla uu sax noqdo.
Cabdiraxmaan, marka la qiimeynayo wadan siyaasadiisa, wejiga ugu horeeya ee dhabta waa arrimaha gudaha. Markaad fiiriso xaaladda amniga iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladda hadda jirta, muxuu kuula muuqda adoon ka tagayn tan dibaddana?
Aniga sideedaba qiimeynteeda waxaa laga yaaba inaan dad kale qiimeyn duwana. Ani markaan fiirinayo qofka Soomaaliya maanta hoggaanka noqda ee taladeeda qabta, laba meel unbaa laga fiiriyaa. Amniga waxaaba ka horeeyaba, intii laguu dhiibay ma isku haysaa? Intii laguu dhiibay oo gacanta laguu geliyay, alle maalinta xilka la wareejinayo madaxweynaha mas-uuliyadda loo dhiibaa ama maamulka markaas jiraba. Mas-uuliyaddaas maxaa waaye? Dalka intaanu marayay intaan isku hay soona kordhi. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii kan ka horreeyay markii loo dhiibayay maamul goboleedyada in hal ama laba ahaayeen, markii uu asaga ka tagay inay intaas ka badnaayeen, kii kasii horreeyaba inaysan jirin, kii kasii macnihi madaxweynaha meel unbaa looga tegey. Ani meeshaan ka qiyaasa waxaa waaye intay la eg tahay qofka hoggaanka haya ama madaxda Soomaaliya joogta maanta, dadka isku hayntiisa intay u jirtaa kow igu muhiimsan. That means waxaa waaye, taas macnaheedu waxaa waaye dib u heshiisiintii, isku soo dhoweyntii dadka, isdhexgelintii dadka, isku maaragtay dadku inay la dhiso kalsoonidooda xagga is-aaminaadda intay la eg tahay. Aniga maamulkan ziiran u hayaa, mana aha inaan ku xadgudbaayo. Waxaan hayaa in hay-adihii yaraaya dhisnaa la kala diray, kuwii yaryaraaya soo yegleelay ama kuwii amnigee nabad sugidda hadda aan ka sheekeyn, ama kuwii garsoorka ee takrifarka intaa dheer lagu sameeyey oo ayadoo ka baxsan la marin guddigii garsoorka ee madaxa bannaana, la dhisin guddigii maaragtay garsoorka ee madaxa bannaana, la tixgelinin sharcigii Soomaaliya u yaallay ilaa 62-dii ilaa iyo 70 iyo dhowrkii soo maraya judiciary la tixgelinin, yaa la iska magacaabay dad dhallinyaro ah oo markaas isleeyahay ha u shaqeeyaan talada dadka hay hadeertaan. Waxaasoo dhan markaa fiiriso in hay-adihii la burburinayaan ujeednaa, in kalsoonidii yareed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka udhexeysa la burburinayaan ujeednaa, in sbacekii siyaasadeed ee siyaasad dadku ay ka wada shaqeyn lahaa in la xirayaan ujeednaa. Ammaan marka maba sugoori karaba, ammaan wax u suroobi karin. Magaalada waa la xiray, waa ogtahay, 3 bilood xirneed. Maalin kastana waxaa maqlaynaa madaxtooyadii agteeda la weeraray, wasaaraddii amniga la weeraray, kanaa la weeraray. Hadda waa la furay magaalada. Wax weynoo hadda jidxirkii uu soo kordhiyeyna maan ujeedno, jidfurkiina wax weynoo hadda celiyey ma jirto, oo qaraxyadii dhacaya markuu jidka xirnaa unbaa dhacaya hadda markuu jidka furnaana.
Marka dadkii uun la cariiriyo, nolosha lagu cariiriyo unbaa ziyaado ahayd maahane, wax weyn oo hadda isbedel lama arko. Sideedana ammaanka iyo horumarka dhinaca nabadgelyadana wuxuu ku xiran yahay xasiloonida siyaasadeed oo la socdaa. Dadku sida ay diyaar ugu yihiin dowladda inay u taageeraan, yayna dhici kartaa inay diyaar u noqdaan inay Shabaabka u hortagaan. Hadday dadku dareemaan dowladda inay danteeda ka shaqaynaynin oo ayada ay cadow ku tahay oo ayaga ay ka hor imaanayso, dadku waxay iska noqonayaan passive. Passive macnaheedu maxaa waaye? Wax ay kala falgalayaan dowladda ma jirto. Dagaalka Shabaab lagula jirana sidiisaba nabadgelyo xumada ugu daran Soomaaliya maanta haystaan waa Al-Shabaab. Dagaalka Shabaab lagu jirana waa dagaal la yidhaahdo maaragtay kasbashada caqliga iyo qalbiga dadka waaye. Marka waa dagaal insurgency la yidhahdo. Dagaal ma aha ciidamo is hor fadhiyo la og yahay intay tiradoodii iyo taangiyadoodii iyo diyaaradoodii yihiin ma aha. Waa dagaal dadka lagu dhex dagaalayo waaye. Marka dadka qofkii kasbado yaa mar kasta u dhow inuu guuleysto. Hadday marka dowladdu kasba weyso dadkii oo ay dadkii ama communitydii joogay magaalada caasimadda ama dowlad goboleedyadii aysan wax kasbasaa ka haysanin, way adag tahay inay nabadgelyo keentaba. Marka aniga maba filayaba nabadgelyo horumar laga samaynayo, ani maba ii muuqan kartaba. Saas daraaddeed siyaasad guud oo xag nabadgelyana ma jirto, xag dib u heshiisiinna ma jirto, xag maamul gobole iyo dowlad federaal isku haynna ma jirto. Hadda adduunkana intooba kaa fiirinaya waa saddexdaasba, cidoo wax kale kaa fiirinaysa ma laha. Isku hayntii maxaad ka samaysay, dib u heshiisiintii maxaad ka qabatay, nabadgelyihii maxaad ka qabatay, inta lagugu qiyaasayo waaba intaasba. Intaasna haddii la iskoorgareeyo dowladdan waxaan siinaynaa waxay soo dhacaysaa buundo aada u hooseyso.
Markaad fiiriso la dagaalanka musuq maasuqa ee dhanka dowladda, horumarinta dakhliga miisaaniyadda dowladda, ma waadan islahayn wax horumar dhinacaasaa jira?
Hadda horta anigu dadka ku takhasusay miisaaniyadda maahay, laakiin waxaan ogaa uun wasiirka maaliyaddu markuu bilaabay shaqada yiri 90% aan dakhliga kordhinay. Baarlamaanka markay weydiiyeen dhahan waan iska faraxsanaa maalintaas, wixiga run maahayn. Ilaa hadda anigu ma hayo figures dakhli oo isbedelay oo dowladihii ayaga ka horreeyay ka sara maray ma hayo. Arrinta waxaa soo hartay musuqmaasuqla dirirka waa afka baarkii. Saan aaminsan, waxaan u aaminsanahay ilaa hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla, madaxweynaha xafiiskiisa waxaa yaalla in la madax banneeyo hanti dhowrka guud, sharci ogolaanaya in la madax banneeyo hanti dhowrka guud ayuu madaxweynaha ugu yimid. Sharcigii madaxweynaha wuxuu ku celiyey ra'iisul wasaaraha, xukuumadda ku celiyey, cafwan. Xukuumadda intay qaaday sharcigii yay baalasha ka riftay ee waxay ka dhigtay sharci la hoos keenaya hanti dhowrka guud xukuumadda. Sharcigan awal muxuu dhigaya? Baarlamaankan ansixiyey. Wuxuu dhigaya madaxweynaha saxiix bisaa laga rabay. Wuxuu dhigayay hanti dhowr guud oo madax bannaanaado sida dowladahan dariskeenaba ay yihiin, oo budgetkiisa iyo xafiiskiisa iyo staafkiisa iyo awooddiisa ay madax bannaan tahay. Marka ninka aan ogolayn ama xukuumadda iyo dowladda aan ogolayn inay hanti dhowrka guud oo hay-addii ugu muhiimsaneed ee madax bannaanida la xisaabtanka dowladda iyo musuqmaasuq aheed aan ogolayn, anigu kama yeelayo. Waxaan ogolahay musuqmaasuq la diriraya. Ninka inta soo istaagay xildhibaanaad la socota idaacaddaad ka dhegeysateen dhahay waxaana la siiyey lacag ay dowladdu xaqal ciid oo 5,000 oo doolar noo qaybisay, markii la yidhi xaggee laga keenayna ma naqaan yiri. Ninka marka baarlamentarianka lacagta u qaybinaya, qaarkood mishaar u qoray, guddoomiyihii baarlamaanka lacag lagu rida bixiyey, corruptionkaas ninkaan la macaamalaynin ee la macaamulaya wiil yaroo meel yaroo dakhliga joogay, xoogaa yaroo isdaba mariyey. Marka dee waxay la eg tahay waxaa waaye musuq maasuq raadsanaya waaye inta tabarta yar, laakiin inta xoogga loo awoodda haysata aanan loo dhawaanaynin. Musuq maasuq ee dowladdii dhinacna ka wado asoo weyn, dhinac asoo yar ay leedahay waa kala dagaalaya. Waa wax maaragtay aanan qof Soomaaliya oo inta la hor keeno aan laga gedi karin runtii. Hadday dowladda musuq maasuq la dirirayso, hay'adihii horta ha dhisto. Maxaa sidaas ay u dhisaysaa? Waa inay hanti dhowrka madax banaysaa, awood siisaa. Waa inay xisaabiyaha guud madax banaysiisa, awood uu leeyahay. Waa in xeeralyaha guud la madax baneeya oo nin madax bannaan yahay oon u shaqayn dowladda. Waxaa laga rabaa in la madax baneeyo guddiga la dagaalanka musuq maasuq, in la dhiso, awood la siiyo oo hanti dhaqaale ku filan la siiyo. Markaasna la yidhaahdo waa u furan tahay xafiis kasta dowlad oo midaan ahayn inaad, laakiin haddaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha oo laaluushi ka socdo oo la laaluushayo maanta oo dadkii laga siinayo xildhibaanadii oo siyaasadii lagu kala gadayo, lagu kala beecinayo, oo hanti dhowrkii in la madax baneeyo ay ku dhegan yihiin, wiil yaroo deked laga xiray ama mid yaroo meel laga qabtay, kii yirina musuq maasuqa jirana xabsi la dhigaayo oo dowladda ka tirsan. Hadda ani uma jeedo meel musuq maasuq laga diray, waxaan u jeedaa masraxiyad la dhigaayo oo dadkan leeyahay iska fiirsada riwaayadan. Soomaalina hadda inay riwaayad fiirsada diyaar uma aha.
Marka aad fiiriso hadda dowladdu waqtigeeda waa kala bar, sanadkii labaadaa socda. Isku xirka maamul goboleedyada ay sameeyeen oo dowladda inay gaab ka galeen, dowladda laftirkeeda iyo sida hadda wax u socdaan, labada sano ee dhiman ma la gaarsiin karaa doorashadii cod ee la rabay shalay?
Waa su-aal aada muhiim ah. Waa midda ay walwal ka muujiyeen dowlad goboleed, annagana aan la qabno ku taageernay.
Habdhaqanka haatan jiraahu oo ka socda maamulka haatan jira oo wadaa maba laysla gaari kara doorashadii qof coda, waana waajibka iyo mandate-ka ama mas-uuliyadda maamulka hadda jira waaye. Saas daraaddeedan waxaan leenahay, war dowladdii haddayna dhammaystirkii qabiqoraalka dastuurka waxba ka qaban, sharcigii doorashooyinka waxba ka qaban, maamul goboleeda ayadii ay salaanta kala qaadaynin, arrimihii nabadgelyada oo la rabay doorashada in la qabto hore u soconin, AMISOM tan iyo maalintii ay maamulkan u yimid ay meesheedii taagan tahay oon maaragtay meeshii laga dhaqaaqin, waxaaba shaki ku jiraa marka in dowladdaanu ay tahay dowlad qaba karta waajibkii loo xil saaray ugu muhiimsanaa in qaba karta aysan ahayn, kaasoo ah inay doorasho qof cod la qabto, dastuurka la dhammaystiro, xisbiyadii la dhiso, AMISOM mas-uuliyadda amniga lagala wareego, Shabaab dalka laga xoreeyo. Midna uma jeedno dowladda inuu dhaqaaqayo. Saas daraaddeedanba waxay maamul goboleeda ku baaqeen in Soomaaliya masiirkeeda ayaheeda shir la iskaga tashana ay ka timaado, oon raadsano cid naga saari karto oo nagaasii karta 2020 doorashooyinka la rabo iyo ammaanka la rabo in la qabto. Waad la socotaa, madaxweynaha maanta xilka yimid wuxuu ku baaqay inuu 2 sano Shabaab dalka uga xoreynayo. Maxaa ka dhiman labadii sana deertaan? Hal inji ama hal tallaabo Shabaab laga xoreeyey ma ogtahay? Maalin waxaa loo dabaaldegayay Istaadiyo Muqdisho laga xoreeyey AMISOM. Saasay ahayd. Madaxweynihii tag, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii, wasiiradii, meeyarkii. Waxaad is leedahay, war ma AMISOM Istaadiyo Muqdisho laga xoreeyey? Dabaaldega dhacaaya waad la yaabaysaa. Waxaana loo sheegay 2 sano in laga xoreynayo maaragtay Shabaab laga labadii sano markay dhamaatayna waxaana la yidhi Istaadiyo Muqdisho AMISOM laga xoreeyey. Marka dee waxaas wax dadka Soomaalida hor keeni kara ma aha, waxa mas-uuliyad qaran u qalmana ma aha. Saas daraaddeed annaga waxaan taagannahay, haddayna dadkaanu shakigaasaan qabnaa inayna gaarsiin karin xilligaas ee Soomaali masiirkeeda ayadaa ka tashato.
Waxaa tahay hogaamiye xisbi, xisbiyo dhowra wadankii ka jira. Inta badan ma muuqato shuruudihii xisbiyada xisbiyo buuxiyeen, because xisbigu deegaan iyo dad iyo dhul iyo carro u ka taliyuu rabaa. Qaar baa isku biirbiiroo midoobay. Adiga horta xisbigiina Wadajir ee adiga hogaamiyaha aad ka tahay, ma jiraa xisbiyo aad isbahaysi tihiin oo isku xiran tihiin? Waa qodob. Qodobka labaad, maxay tahay qorshihiina horta xisbiyada haddiiba aysan hadda jirin, dastuurka aan la dhamaystirin, doorasho cod aan la gaarin, adinka laftirkiina aad bilowdeen registration oo wadankii ah, maxaa samaynaysin oo isku diyaariseen?
Qorsheen wuxuu yahay, annaga waxaan rabnaaba sideednaba in doorasho qof cod la qabto, nidaamka xisbigan lagu galo. Taas waa lagu heshiiyey. Waxaa dhima fulinteedii. Meesha aan ka tuunsannahay dowladda waa fulin la-aantiiba, oo howlihii laga maarmaanka u ah in qaabkaas dhacdo waxaa kamid ah dastuurka iyo sharciga xisbiyada iyo nabadgelyada, saddexdaas asaas u ah, iyo heshiis siyaasadeed inuu jiro. Afartiiyaan u jeedin hadda inay dowladda qabanayso. Annaga marka waxaa naga go inaan dalbanno intaas ilaa aan ka xaqiijinayno yoolkeenna, hadafkeenna. Intaasaan daba taagannahay. Dowladdan hadday isbedesho oo habdhaqankeeda bedesho oo dhaqanka hadda ay ku wada dalka ay ka bedesho, ay caqliga usoo noqdo oo hanuunka usoo noqdo oo aragtida iyo dadnimada iyo soomaalinimada ay usoo noqoto, ay fahmaan waxaan wax Soomaali udhexeeyay, miiska ay dhigaan, wax afar wiil intay qol isku xirtay aysan qaadan karin aysan ahayn, ay talada dhulka dhigaan, ay dhahaan, war dastuurkiina waa kan, hanalala qabyo tiro, war amnigiina waxba ka qaba weyne, hanalala qabto, war siyaasadiina halkaan naga tagtay hanalala toosiyo. Hadday la yimaadaan, hadda annaga ayaga shakhsi ahaan uma necbin, shakhsi ahaan uguma soo horjeedno, ee waxaan ku diidanahay waa habdhaqankii iyo behaviorkiisa ay u dhaqmayaan. Waa isla jaan qaadaynaa, hawshiina wada aadaynaa. Haddii ay ayaga qaba waayaan, hadda waxaa laga shaqaynayaa sidii loo keeni lahaa hanaan lagu fuli karo, loo qaba karo. Wadankan wuxuu leeyahay hay'ado dastuuri uu leeyahay oo markii waajib gudashada iyo xil gudashada la'aanta ay dhacdo hab dhaqan loo maro iyo process iyo maamuus loo maraa jiro. Kaasaan maraynaa sharciga hadda ula yiraahdo.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay nin siyaasi oo mas-uul ah, xil baa soo qabatay, dowladdii hore wasiir baad kasoo noqotay, waa issoo sharaxdo, waxaa noqotay musharax madaxweyne. Kursiga qof unbaa ku fariisan lahaa, nin dhigaagaa hadda madaxweyne ka ah, waqti buuna leeyahay, dadka wadankaa deeqoo ka hara, mucaarad badanaa jira. Maxaa adiga gaar kuga oo dhibaato ku haysata ood mar kasta problem ugu jirtaa oo inta shirka qabo, inta dalxiis, dad la kulan, abaabul gaar ah? Shalay waxaad joogtay magaalada Muqdisho, buuqaa ka dhacay, dad baa lagu dilay gurigaagii, waa lagugu soo weeraray, weli waxaad wadaa socodkii. Maxaan dhihi karnaa, ma hogaamiyihii ugu horeeyay ee xisbi leh oo weliba wadajir ah oo hadda qaxooti ahoo ama Nairobi nagula nool ama excel ma ahaan, ama dunyadaad wareegaysaa ilan gudihii shalay ogeyn, maantana weli dhibkii shalay lagugu haysta waa wadaa. Maxaa kaa maqan horta gaar kugu ah?
Wax iga maqan oo gooniya ma jiraan, laakiin dowladda markay timid dhaqanay la timidaa jiro.
Dhaqankay la timid waxaa waa inay isku daydo inay iska aamusiso qof kastoo ka ra'yi duwan. Dabcan seefteedii ay kula soo dhacday, qofkay kula dhacday un baa nahay. Isha waxay ii qabanaysa waa taas goonida. Aanu keligay dadka dhaliila dowladda mee, dad badan oo dhaliilaa jira oo xisbiye leh oo madax bannaan oo Soomaali ah, laakiin waxaa laga yaabaa weerarkii aniga igu soo qaadeen iyo seeftay igula dhaceen inay keentay xoogaha attention ama soo jiidasho badan ay keentaa dhici karto. Iyo aniga dee sideedaba mas-uuliyad wuxuu iga saaran yahay. Mucaaradku waa mas-uuliyadnimo. Soomaalida waxaan rabaa qalad inay fahmaan maaha. Mucaaradku waa soo madaxweynaha mas-uul yahay iyo mucaaradkana mas-uul yahay. Mas-uuliyaddaa naga dhexaysa noo qaybsan. Shalay markuu asaga ahaa banaanka jooga, mucaaradka ahaa, dowlad saan buu u dhaliilaya, waraysiyaas buu u qaadaysa, adigana telefishinadana waaba yaalaan, saas un bay ahaayeen. Mas-uuliyadda mucaaradka waxaa waaye inay dowladda kala xisaabtamaan waxay qaldayso iyo waxay saxayso. Ballanqaad uu bixiyey madaxweynaha markuu doorashada gelayay, ballanqaadkii ma fulay mise ma fulay? Intaasaa annaga mas-uuliyaddeena tahay, maadaama dalkeen hadda nidaam xisbiyo hanaqaad uusan jirinin oo hadda bilaaw yahay. Taasaa keenaysa in dad gooniya ay dad ashqaas ay muuqdaan oo xisbi wixii aysan u muuqanin. Laakiin waxaan rabnaa xisbiyadaan dhisnoo muujinaan rabnaa. Laakiin sideedaba dowladda in lala xisaabtamo waxaa keenaya dastuurka noo yaala. Haddii marka ay adiga kula tahay in dowladda lala xisaabtamo oo dowladda qaladaadkeeda la sheegay, dhibaato ay kula tahay, dastuurka in la bedelaa horeysa. Marka dastuurka wuxuu qorayaa, waa dimuqraadi dastuurkeeni, dastuur dictatorship maaha. Waana ku faraxsanahay hadda Soomaaliya fiiri, civil war Soomaaliya maxaa geliyey? Dagaalka sokeeye Soomaaliya maxaa geliyey? Dad siyaasiyiinoo anoo kaleeta oo ka aragti duwan rajiimkii markaas talinayaa jiray. Rajiimkii wuxuu u diiday inay hadlaan ayagoo oon ka ra'yi duwan asaga. Waa nidaamka hadda kan dowladdii dhaceysay kacaanka madaxda ka ahaa oo hoggaanka ka ahaa. Dadkii siyaasiyiinta ayaa waxaa loo diiday inay si nabada ra'yigooda siyaasadeed ku cabiraan. Maxay marka door bideen? Inay jabhad aadaan oo soo dagaalamaan. Haddii marka nidaamka siyaasadda uu furan yahay oo qofku xor yaho, ra'yigiisa cabiri karo asoon oonan hub wadanin, oo dareenkiisa cabiri karo oo aragtidiisa cabiri karo, waa nidaamka dimuqraadiga. Kenya waxaan ugu soo qaxno adna ku joogtid, annagana aan ku joogno hadeertaane, taasaa keentay. Waa nidaamka ah nidaam dimuqraadi oo furan oo madaxweynaha intaasoo media ka madax banaanaa jirto, xisbi mucaarado ka madax banaanaa jiro. Adduunka hormarina waa saas. Nidaamka dimuqraadiga annagaa soo qaadanay. Maadaama aan soo qaadanay, asaa wuxuu qorayaa opposition inuu jiro, mucaarad inuu jiro, mu'ayid xukuumad iyo muxaafidna ay jiraan. Dastuurkaa saas u qoraya, nidaamka sharciga ku dhisanaa saas ah, qofka inuu xorriyad fikri iyo ra'yi iyo siyaasadeed leeyahay, dowladda dhaliili karo, ka ra'yi duwanaa karo. Marka annaga dastuurka un baan fulinaynaa, habdhaqankii dimuqraadiga ayaan fulinaynaa, maahane wax gooniyo annaga aan wadan lama arko. Maxay dowladda aniga gooni iigu beegsanaysaa? Taas dee dadweynaha u daynaya, aniga midaan ka jawaabi kara maaha. Maaha keliya weerarka social mediaha iyo ciidamada ii rakiban iyo baraha bulshada ka buuxa iyo dhaqaalaha lagu bixiye iyo socodkeeda maanta oo dhan la daba taagan yahay iyo taas maxay dowladda u sameynaysaa? Taas dee dadweynaha Soomaaliyeed aan judgmentiga u daynaya, ayagaa laga rabaa waxa oo ay u joojiyaan. Laakiin nin baa maalin la sheekaysto, saaxiibna, hadal yaab la ii sheegay. Wuxuu yidhi qof kasta xukunka wuxuu ku yimaado ka cabsadaa. Kii military ku yimaadana ciidanku iska fiiriyaa, kii ku yimaada revolution ama kacdoonna kacdoonu iska fiiriyaa, kii social media iyo Facebook ku yimaadana social media u daran. Marka wuxuu ugu yidhi nin jago weyn ka soo qab dowladda Soomaaliya ahaa, wuxuu ugu yidhi dee nidaamka hadda jira, maadaama social media aad ayaga ay ugu soo baxeen, wax alaale wixii social media la xiriiraya aad u dhibsadaan oo ay daba taagan yihiin. Mala waxaa laga yaabaa taageerayaashii social mediaha badan oo social media ku dhex jira taasay cabsi iyo ka arkaan halis maaha. Laakiin anigu waxaan u taaganahay, ama maamulka ha jira ha ahaado ama ku kaloo yimaado ha ahaado, anigana haddaan tala qabto aan rabaa in la ii dhaliilo, lasoo hor istaago oo la yimaado waxaan waa ku qaldan tahay, waxaan waa ku saxsan tahay la yidhaahdo. Waa nidaamka ilbaxa oo islaamiga dhowr jeeraan sharaxay oo dimuqraadiga oo horumarkaaba sida ku dhisanba.
Xilaad soo qabatay hadda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, weli siyaasadii waxaad ku jirtaa, siyaasaddii Soomaaliya xilaad rabtaa. Soomaalida inta badan qof kasta oo mas-uul ah markuu xilka yimaado dhaliiluu leeyahay. Adiga laftirkaaga dhaliilaad leedahay intii aad wasaaradda joogtay lagugu dhaliilo. Horaan kuu waraysta oo arrimihii badda ahaa, hadda gadaal uguma laabanayno. Maxaad is leedahay, maxaa haysta hogaanka Soomaaliyeed markuu kursiga yimaado?
Wallahi waxay ku xiran tahay qof kastoo hoggaan dalbaya waa laba nooc. Qofna wuxuu rabaa inuu ka tago taariikh ama waxaan dhahan legacy uu sameeyo, waxa xaaladda meeshaas jirta inuu ka qaado oo xaalad meel ka fiican gaarsiiyaa. Markii horeba asaga soo motivate gareeyey oo markii horeba asaga soo bixiyey oo soo riixay. Marka wuxuu jecel yahay xaaladdan u dhibsaday inuu xaaladdan ka qaado dalka oo xaalad kala geeyo, asagoo ka raba kow ajir Ilaahay xaggiisa, labo oo bini aadamku maadada adduunka kama maarmee, In uu taariikh iyo magac iyo legacy ka tago. Dad saasay xukun usoo galaan. Dadna xukunka waxay u yimaadaan brotocoolka iyo xafladaha iyo maamuuska iyo salaansaarka iyo kaarbaska cas iyo waxaasay ka helaan ay ku baxaan. Qofkii marka markii hore u yimid xukunka inuu dee brotocoolka iyo salaansaarka iyo madaxweyne halagu yiraahda iyo kaarbadka cas iyo sida loo soo dhaweeyey arag iyo sida safka gadaal looga jiro madaxweynaha looga dambeeya arag iyo waxaas, qofkii u yimidna dee waxba ma qabanayo, waxaas ku mashquulsan yahay iyo ha lagu ammaano. Qofkii laakiin u yimaaday inuu difference, farqi sameeyo oo meesha xaalada ku jirta ka qaado, xaalad kala geeyo oo taariikh iyo magac iyo sumcad dalka uga tago, qofkaas inuu wax qabanayaan aaminsanahay. Horta niyadda lagu imaanayo marka hore waa lagu kala duwan yahay. Labo, waxaa kaloo lagu kala duwan yahay fahamka waaqicana waa lagu kala duwan yahay. Qofkii waxaa laga yaabaa asagoo fiican oo inuu taariikh ka taga rabo, inuu magac sameeyo rabo, inuu aragtida iyo fahamka uu ka qabo waaqaca oo la mucaamilayo ayuunu fahamsanaynba, ama ha ahaato caqabadaha ama ahaato waxa asaga u kordhi karo wanaagga ah, waxaanay dhahaan challengeska ama opportunitieska, fursadaha iyo caqabadaha yaalla asagoona u qiyaasnayn. Dadka laacibiinta ah ee siyaasadda kula jira qaarkoodna ay dhici karta inay asaga taageeraan oo positive ay yihiin, qaarkoodna ay negative forces yihiin oo awood wax u dhamaysa ay yihiin oon kala fahamsanayn. Laacibiintii gobolka oona fahamsanayn aan ku naalno, laacibiintii ama jilaayaashii internationalkaasoo fahamsanayn. Qofkii marka faham la'aana meesha dhigaysaba maahana inay niyad xumo qabto ma ah ee faham la'aana meesha dhigaysa. Taasna waa waxyaalaha caqabadaha qabsaday kamid tahay dadka. Midda ugu muhiimsan oo saddexaadna waxaa waaye dadka u xulanaya inay la shaqeeyaan. Hadduu marka qof legacy iyo taariikh ka taga inuu rabo uu yahay, wuxuu xulanayaa dadka karti badan, ka aqoon badan, ka waya aragsan oo asaga wax ku biiri kara. Hadduu yahay qof dee maamuuska iyo xafladeynta iyo salaansaarka iska jecelna, hadda kuwa u camiro uu xulanayaa oo asaga ka liita oo dhaho ma madaxweyne xalay si lagu dhac maaragtay, inta salaan lagaa saaray maaragtay, sida lagu soo dhaweeye maaragtay ku akhriya. Laakiin saas ma aha. Markaan ka jeedinayay aayad Qur'aan oo aad u sheegaa jirto baarlamaanka, aan idhi Nabi Muuse wuxuu yidhi, wuxuu weydiistay Ilaah inuu u qoro walaalkiis Haaruun oo wasiir uga dhigo. Waa laba qof oo walaalaha. Marka dee waa la shaki karaa markaa tiri jacalli maaragtay wasiiran Haaruun akhi uu yidhi, walaalkii Haaruun wasiir iiga dhig. Marka waxaa la yidhi see lagaaga dhigaa? Markaas wuu justify garay, sababuu keenay, wuxuu yidhi huwa afsaxu minii lisaanan, asaa iga balaaqa badan oo dhahay. Macnaheedu maxaa waaye? Quality uu dheer yahay Haaruun yuu ku xushay. Madax marka iyo qof leadership joogo ama mas'uuliyad, hadduunaba dad quality ama sifo ama khibrad ama uu dheer yahay uusan ku xulo karinba, dee waa midda kale oo mucjisada. Marka saddexdaas qodob ani kusoo koobi lahaa waxa caqabadaha ku noqda dadka madaxda iyo waxaa dheer caqabadaha ka jiraba dalka oo haysta dadkan iyo gobol ka jira, adduun ka jiro, isbedelkooda maalin kasta midba uu yahay. Marka haddii qofka niyadiisa fiican tahay oo niyadiisa fiican tahay rabo inuu taariikh iyo magac iyo legacy ka tago, dadkan wax u qabta iyo wanaag u qabto, haddii uu leeyahay contextual understanding, wax la yidhaha faham waaqaca oo ka shaqaynayo saan u sheegay uu leeyahay, dad karti awoodooda xushane, inuu guuleysan kara aniga aaminsanahay.
Cabdiraxmaan, dowladdeena Soomaaliya waa dowlad hadda dib u kabanaysa, dagaalo fara badan lasoo maray, isbedelo badana dowladaha dariska ama geeska ka jiro, gobolka guud ahaan. Marka la fiiriyo maamul goboleedyada iyo habdhaqankooda, dowladii Soomaaliya habacsanaanta iyo xiriir la'aanta maamulada iyo dowladda ka dhexeysa marka la arko, sidee u wajihi karna anagoo midaysan adduunyada wax loola qaybsan karaa?
Waa su'aal aad iyo muhiim ah. Midda koowaad horta waxaa la rabaa madaxda, waa ku celinaya, inay fahmaan taxadiyaadka iyo caqabadaha aan wajahayno inay hadda ahayn kuwii Soomaaliya gudaheeda keliya aan wajahayno, kuwo gobolkan aan wajahayno. See marka lagu daawey karaa? Waxaa lagu daawey karaa kuwa horta inaad guriga Soomaaliya soo midaysa adiga. See ku miday kartaa? Annaga waa sharaxnaa, waa ku celcelinay, is-ogol iyo isla guddoon. Maxay tahay macnaheeda? In dadka is-ogolaysiiso, taladan isla guddoon ay ahaato oo miiska aad dhigto. Labadaas markaad keento oo dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga ee kala duwan ama gobolada ama baarlamaan ama sanad ama aqal sare ama siyaasiyiin aad isku haysato, markaasaad waajihi kartaa gobolka. Laakiin suuragal ma inaad dhahdo adoo gudahaadii kala tagsan yahay, maamuladaadii kaasoo horjeedaan, baarlamaankaadii kaa dabaqaylinayo, communitieskii ama beelihii kaa dabaqaylinayaan, inaad dhahdo gobolkii aan aadaya suuragal maaha. Gobolka waxaa aadi kartaa markaa gudahaada aad xalisato. Dowladda marka iyo maamulka jira hadduu fahmo taas, waxay u sahlaysaa marka tii gobolka inay aadno. Gobolka maxaa ka socda marka? Gobolka waxaa ka socda isbedel annaga saameyn nagu leh, mid taban iyo mid togan labadaba. Dowladda Itoobiya deriska ahna, dowladda ugu awoodda weynay hadda gobolkan aan degannahay Geeska Afrika, Yaa hadda waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah yaa ku jirto. Qabaa'ishii ay ka samaysneed Etoobiya ama qowmiyadihii Amxaaro, Oromo, Tigree way kala socdaan. Oo aniga hadda ma aaminsani Etoobiya dib dambe inta laysugu soo celiya awood markaziyo dowlad dhexa xukumaysa. Anuu dadka aaminsan maahay. Etoobiya inay kala tegaysaan aaminsanahay aniga, ay noqon doonto sidii Midowga Sofiyeeti, dowlado yaryar ay noqon doonto. Taasaa marka waxay keenaysaa qabaa'ishii ama qowmiyadihii hadda inay gobolka ka raadiyaan alliances ama isbahaysi ay ka raadiyaan. Soomaalidii loo arka saas inay tahay, Eritreyaankii loo arka saas inay yihiin, Jabuutiyaankii loo arka saas inay yihiin, dowladda Jabuuti. Taasaa marka waxay riixaysaa, ay gadaal ka riixaysaa inuu ku xisaabtamo qowmiyad kasta Etoobiya ay ku xisaabtanto sida ay deriskeeda ula leedahay waxaan la yidhahdo isbahaysi ula leedahay. Annaga hadda waxaana soo xigay dadka Oromada la yidhahdo, xukunkan hadda ayagaa haysta. Waa muhiim inaan fahno, haddii Etoobiya ay kala tagtay, dowlado noqoto, waxaa imaan kara kow, dhulbadeedka ay u baahan tahay dowladda Oromo ay u baahan tahay Soomaalida waaye meel kale ma haysato. Tigreegu waxay haystaan dhinacaas iyo Eritrea, qoladan la yidhahdo koonfurta waxaa laga yaaba dhinacaas iyo Suudaan inay helaan, laakiin Oromada annagana soo xigta oo dhul iyo deegaan labadaba naga dhexeeyo, inaan isla jaan qaadnana waa dhici kartaa, inaan halista ugu badan nooga timaadana waa dhici kartaa labadaba. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin xeeris, aragti fog, danta Soomaalida oo la isku talo oo dalalka kala duwan iyo deegaanada kala duwan laga shaqeeyo, wadatashi joogta oo jiro, aynan xamaaska nala tegin. Oo Etoobiya markastoo isbedelka dhacaya, Soomaalida waxay ku sameeyaan, way waxaan la yidhaahdo way soo jiitaan. Hadda 90-kii markii isbedelka dhacaya oo Tigreega imaanaya, Meles Zenawi imaanaya, Soomaali aad u soo dhaweeyey, sababtoo Etoobiya kala guur ku jirtay. Hadda Abiy Axmed Etoobiya kala guur ku jirto wuuna soo dhaweynaya, taas ani lama yaabani, laakiin soo dhaweyntan hadda maaha inaan ku kadsoono. Midda fog maxaa nooga yaallo oo taladeeda nooga taalo? Wax kale aniga ma dhihi kare. Soomaali Ilaahay hoggaan aragtidaas leh ha u sahlo.
Marka laga soo tago siyaasadaada guud, qofka siyaasigu han buu leeyahay iyo damac. Shalay musharaxayd waa soo tartantay. Maxay tahay horta maqaamka aad hadda dalkan ka rabtaa?
Wallahi dee aniga xisbiyan hogaamiye ahay. Waxaan rabnaa hadda laamaha dibaddaan furnay, xarumaha gudaha hadda ku mashquulsanaya furitaankooda, congress aan sanadka soo socda inaan qabano rabnaa. Xisbigaa go'aansanayo waxa hamigeena siyaasadeed ase xisbi intuu leegyahay, ama aniga shakhsiyan talada markaas uga habboonoo un kaalinta aan ka cayaari karo dalkan gudihiisa iyo siyaasaddiisa, xisbigaa go'aansan doona.
Wasaaradda qorsheynta iyo iskaashigaad joogtay wasaarad weynay ahayd, dhaliilaad lahayd xilligaas. Maxaad is leedahay qaladaadka ugu badnaa ood samaysay intaada dad kale ku mashquulin adiga xaggaaga ah?
Annaga xilligeennii aan joognay, inaad la socoto in kale ma ogi, xilli wasaarada shaqeynaya anaga mama jooginba. Xilli waxaan joognay meesha la marayo waddada Maka Almukarama keliya ay tahay, jidkaas uu xiran yahay, meesha hadda immigrationka laga dhisay, dadka Muqdisho joogan baa gara kara ama tegey. Amisomaa deganeed oo xelo military ahayd. Shabaabku jidka Maka Almukaramay qabsan jireen, 15 May hoosteedii ku jireen, villada hoosteeda. Annaga marka xaalad laba jeer anigu ka baxsaday isku day dil oo miino jidka la ii geliyay, mid gurigeyga lagu soo tuuray intaba. Intaasoo jeeraan isku dhac ciidamada dowladda iyo Shabaab soo dhex galay. Marka dad waxaan ahayn ku jiraba survival ama laftooda amni ahaan say ula jaan qaadaan. Waxaan kaloo ku jira reconciliation, in annaga dadkii waa la socota ARS ka yimid oo dhinacii maxkamadahan ahayn, dadkii naga haray oo naga go'ay inaan soo jiidano kusoo darno dowladnimada. Waxaan ku qancinaynay xubnaheenna maaragta ka tirsanaa markaas muqaawamadii wixii la dhihi jiray inay intay iska dhigaan dharka dowladda gashtaan, inay dharka booliiska iyo militariga gashtaan. Aan ugu qaadatay bilo inay aqbalaanba la ogoleysiiyo. Marka dad waxaan ahayn xaalad amni iyo isku soo jiid ku jiraba, xaalad wasaarad iyo laga shaqeeya iyo wasaaraddeeda budgetkeeda $12,000 oo ahay sideedaba bishii, mana la helinba sanadba haddaan kuu sheegay. Marka waxaan qabanaynay oo na hor yaallo wasaarad ahaan na hor yaallay ma jirin. Saasay tahayna waan dadaalnay oo waa la socotaaho. Ani anoo wasiiraan markii ugu horreysay 20 sano hogaamiyey shirkii wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta, oon sumcad iyo magac usoo jiidnay dadka Soomaaliyeed. Waxaan sameynay national plan of 5 years markii ugu horreysay annaga markaas aan imaanaynay wasaaradda aan imid. Wasaaradihii kale maadaama ay Baydhabo iyo Xamar ku wada shaqey, Jowhar ay ku wada shaqeynayaan, fursad helin, oo dowladdii annaga ugu horreysay oo Xamar si fuul ugu shaqeysa aan ahayn xilliga kala guurka kadib, fursad waxaan u helnay inaan sameyno annagoo raacayna wasaaraddii naga horreysay project oo development iyo horumar ay samaysay, annagoo ka shidaal qaadanayna yaa waxaan sameynay 5 sano oo strategic plan ah. Intii tabarteenna ahayd waan qabanay. Qof siyaasadana sideedaba qof aan dhaliil lahayn maba jiraba.
Laakiin dhaliisha waxaa la rabaa miidiyaha inay sheegaan ama dadka markaas xukunka haya, dadka kasoo horjeeda oo mucaaradka inay sheegaan, labadaasaa qaabilsan. Laakiin unfortunately, nasiib darro, hadda waxaa dhacday dad badanaa waxay dhahaan, maalin dhaweyd waxaan ka hadlay wiilka degmada Xamarweyne haysta ee la xiray. Dad badanaa isoo wacay, mana ogeyn xataa in la xiray, mana ku baraarugsanayn. Waxay dhaheen, maa ka hadashid, hogaamiye, arrintan ku saabsan yarka lagu xadgudbay? War waxaan dhahay, miidiyihii aawe? Waxaa la yidhi miidiyihii waa afduuban yahay, ama qaarna dee dowladda gacanteeda gaartay, ama qaarna waaba hanjabaaday ka baqayaan. Marka dee wax cidda keliya ka hadlaysa waa adiga. Marka haddii miidiyaha shaqeeyo oo miidiyaha la yimaado xirfadii lagu yaqaanay madax banaanida ahayd dowladda, inuu la xisaabtamo oo soo sheego dhaliilaheeda oo banaanka soo dhigo, oo miidiyaha dimuqraadiga ka shaqeeya, saasaa lagu yaqaanahe, annaga xataa culayska mucaaradnimada waa naga yaraa lahaa. Laakiin hadda waxaa moodaa cid hadlaysa oo juuq dhahaysaba inaysan jirin, ama uun qof uun af waa cunuxishay oo wax gaareen, ama uun qof si loo caburiyey dadkii ha noqdaan, ama dad si loo hanjababa ooba laga dhigayba inay yihiin dad qaran duminaya hadday sheegaan dhaliil laga dhigay. Taasaa waxay kusoo baxda marka inaan noqono runtii annaga. Laakiin annaga xilligeenii dowlad ahaan in la dhaliilin waa ogolahay, shakhsi ahaana sidii lii dhaliilayay maqaarkayga dhaliilaha ka buuxo, waa ogtahay arrinta hadda ay weydiinayso lahayd badaa lagu haystaa, 10 jeer waa i weydiisay, 10 weri waa i weydiiyeen, 10 meel waa laga dacaydeeyey. Laakiin Ilaahay maxuu keenay? Xelaaliyihii haayey malafka Soomaaliya iska socdaa yimid oo yiri, war nimankaas taalaha loo dhis, waana badbaadiyeen. Kuwaa weli sii socdo ay daba taagan oo iska sii daba taagan. Danka malihi, maqaarkayga waa adag yahay. Waa midda aan kala anahay, war madaxda hadda mas'uuliyiinta noqon, war waa lagu dhaliilayaa, adoo xataa wax saxa sameeyaa lagu dhaliilaya, iska dhaaf adoo wax qalada sameeya. Dul qaado, adkayso, karti la imaw. Marka waxaan aaminsanahay inaan u diyaarsannahay hadda inaan dhaliil kasta aqbali karno oo la kala soo daalay wixii dhaliil ah.
Waa gartay. Meel dhaliil ay timaado waa meel wax ka jiraan. Qofka hadduusan mas'uuliyad haynin dhaliilba ma taalo. Wadankan dad badanaa soo maray, dowlado badanaa soo maray, kumeel gaar ha ahaadaan, dowlad rasmi ha ahaato. Marka laga soo tago dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa bulsho rayida la arkay. Hadda waxaa tiri dowladdan waa social media marka horena ku timid, haddana social media isticmaalaysaayo, banaanbax haddii la reebo xitaa asagaa lagu qabanaa. Bulsho rayid waa aragnay, midii wadaadada iyo culummada waa aragnay. Adiga hadda xilaa rabtaa, laftirkaaga dhinacaasaa lagugu tiriyaa wadaadada. Rajo intee la egaa horta ka qabtaa inaa xilkaas hesho?
Horta waa kuu sheegay, xilka go'aankeeda waxaa iskale xisbiga iskale, laakiin anigu waxaan isku tiriyaa dadka dhinac kasta ka warqaba. Wadaadada waan ka warqaba, bulshareeda waan ka warqaba, beesha caalam waan ka warqaba, qaybaha kala duwan ee xooga siyaasadeed ama dhaqamada kala duwan ee ugu hareersan nin ka warqabo ayaan nahay oo galaangal u leh intaba. Hadday tahay aqoonta ama midaan maadiga ama midaan diiniga, nin ka warqabaan nahay wax ka og. Hadday tahay Carab iyo galbeed wax ka og. Hadday tahay gobolkan iyo siyaasadiisa gudahani in muddo usoo jeegay. Laakiin go'aanka ah anigu inaan xil hamiyo oon madaxweyne noqdo oon go'aankaas dalkan aan jagadaas doonto, waa talo u taallo waaye xisbiga iyo golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta u taalla. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan hadda un waay aragnimo iyo khibrad ku filan, dad badan oo Soomaaliya oo dhageysta khudbooyinkayga, hadaladeeda iga siiya falcelis aad u togan runtii. Waa jiraa mid taban, laakiin ma arkin inuu badan yahay, laakiin aad waxaa u badan midka togan. Waxay ugu ammaanaan in waxaan sheegaya ay yihiin wax waaqicoo dadka yaalla. Ma aha aniga wax igu soo degay waxaas ma aha, ama aragti ama ilhaam laigu soo hanuuniye maaha. Waa noloshii aan la noolahay, siyaasadda iyo waaqicii iyo waayo aragnimadii iyo aan ka keenay waaye, iyo ma ahan wax aniga aan hadda aan iska sheegayo ama aan la imid maaha. Marka waxaan rajaynayaa taas inaan u dayno xilligeeda.
Hadda Nairobi aa joogtaa, dhulal badanaa soo martay, kolley Xamaraa u socotaa. Ololahaagii ma Xamaraa ka qabanaysaa mise waxaa sugaysaa muddada waqtiga dowladda u dhiman?
Maya, aniga Xamar waan ku noqonayaa. Hadda ka hor waa nala soo weeraray, waa ogtahay. Waxaan isku daynay wax kastoo weerarkaas falcelisa inaan laga jawaabin, laakiin ma rabno mar dambe annagoo dayacan in haddana nimankii dee shala weeraray, ayagoo hadda mas'uuliyado kala duwanayba joogaanba, ay sii kororsadeen awoodda, annagoo dayacan in sidii oo kale nala helo ma rabno. Waa isku tashi iyo waxaan aan rabnaa in aan helno meel dadkaan u sheegaya, weliba taageerayaasheeda iyo dadka igu xiran iyo asxaabteeda intaba. Ma rabno mar dambe annagoo dayacan in nala helo. Waxaan rabnaa annagoo alaa meeshii sharci iyo dowladnimo wax ilaalinaya meeshii ma taalo. Marka waxaan u baahannahay annagoo dayacnayn oon nalagu soo degdegin oo dee aan sidii markii hore dhacday aysan kala dhicin. Taasna waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed aan ka wada shaqay doono. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada baarlamaanka berri fadhigooda furmi doono in dhacdadii ka dhacday gurigeyga iyo weerarkii ka dhacay Iyo kii ka dhacay guriga Senator Cabdi Qeybdiid inay baaritaan ka sameeyaan aan ka codsanaya arrintaas. Haddii kale waxay noqonaysaa, keeni kartaa inay nimankaasu siiso dhiiranaan inay dad kale waxaas kula kacaan, dalkana dagaal sokeeye uu galo.
Aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay.